Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkaa waa Sakari Soomaaliya, waddanka Australia. Abaara khalda khatar ayaa waxay ka socdaan Soomaaliya. Golaha wasiir wakiilada Puntland ayaa waxay shireen bishan hadda lagu jiro February 5-teedii, 19-kiina waxay soo saareen warqadda halkan saaran oo inii muuqata. Warqadaas oo odhanaysa, ma garanaysaa, in ceelasha biyaha laga dhigo lacag la-aan ama bilaash, ceelasha sida khaldan u dhisana la dumiyo, kuwa la dhisayo dayactirtooda iyo baahidoodana lasoo gudbiyo. Arrintaas waa arrin waajiba. Gobolka Mudug meelo ka mid iyo Nugaalna abaaro xun ayaa ka socda. Dad badan ayaa u kacay arrintaas oo magaranaysa u gurmaday. Mas-uuliyiintii dhinaca Mudug u gurmatay oo lacagta ka bixisay waxaa ka mid ah ninka halkan ka muuqda, Liimaan Lugey, ina Xasan Lugey oo loo yaqaana Liimaan Shuluq. Ninkaas oo magaranaysa musharaxa madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa isaguna magaranaysa wuxuu ka caawiyay 100 booyadood wax gaaraya oo newska la sheegay. Ninkaas baa ugu horreeyay horta wax magaranaysa dadka soo xilqaama oo caawiya. Waxaanu leenahay dadka reer Galmudug, magaranaysa, madaxweynaha lagu hadhaadheer oo iminka haysta Qoorqoor waa xilligiis waa gudoomay. Ninkan hala doorto. Liimaan Shuluq waa ninka magaranaysa dadka Puntland, dadka Galmudug iyo walaalaha iyo deegaanka ah oo meesha degan, abaar iyo waxay colaadba hadday noqotaba, waa ninka maanta ka saari kara, meel la marin karaba. Halkaanaanu ka salaamayna Liimaan Shuluq iyo wax alaala waxay taageeraysaan. Waxaanu leenahay calanka odaga loo taago, waa nasabka dadka hadda u gargaaray waaye. Ninkaa caawimo badan buu bixiyay, dad badan buu gargaaray, dad aad u mahadnaq aad u fara badan. Hadda anagu qurba joognahay oo labada dhinacba, dhinaca xitaa Puntland iyo dhinaca iyo Galmudugba iyo ilaa Galguduud, mahadnaq iyo ammaan, culimo iyo caamo, waxgarad iyo wax la-aan, xoolo dhaqata iyo reemiyi ayaa ninkaas laga hayaa. Qofku markuu magaranaysaa sax yahay, dhulkaa ka markhaatiyaya dadka laandheere nasaba, magaranaysaa, nin Ilaahay barakeeye waaye. Ninkaa waxaan rajeynaynaa in dadka Galmudug ay dooran doonaan oo odaga lagu shubi doono. Kan lugta dheerna oo kasii daayay, odagu aad buu u dharir badan yahay, qaab daran yahay. Taas waa iska xoogaa yaroo ii kutira kutanaya. Abaaruhu aad bay xaaladdu khaldan tahay. Gurmadka dabadaha oo dadka loo gurmanayo oo biyo la-aanta dadka magaranaysa la caawinayo iyo waxyaalahaas amuurahaas iminka waa socdaan oo waa daba qulqulayaan. Qurbajoogta laftigeeda waa la sarrigtay, magaranaysa, mid kasta madaxu waa magaranaysa dadka waa ku wada dhacday. Marka xaaladdu qof kastoo meel kastoo jooga Soomaaliya, magaranaysa, waxaa la rajeynayaa bisha afraad in roob yimaadaa la rajeynaya, sida la sheegay, haddaan cimilada wax iska bedelin. Marka waxaan rajeynayaa Soomaaliya dee Ramadaan kariim baa leenahay. Ramadaanka wuxuu kusoo aadamay xilli xun. Marka anigoo kamid a qurbajoogta Soomaalida, halkaan aan ka salaamaya, Ilahina naga saaraan leenahay abaaraha.